Qaar ka mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisa jaamacadda Admas, islamarkaana dhammaystay kuliyadda ICT-ga, ayaa xaflad soo dhoweyn ah magaalada Hargeysa ugu sameeyey Caydaruus Maxamed Ibraahim, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada dhallinyarta ah ee waddanka dibaddiisa ka soo diyaariyey shahaadada heerka saddexaad ee PhD. Waxaana magaalada Hargeysa soo dhoweyntan ugu sameeyey qaar ka mid ah ardaydii ay hore wax u wada baran jireen. Ardaydani ayaa xafladii soo dhoweynta ahayd ka soo jeediyey hadallo dhiirigelin, dardaaran iyo guubaabo isugu jira oo ay ku garab taagan yihiin aqoon-yahankan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Caydaruus. Waxaan leeyahay, aqoontaad soo bartay Ilaahay ha kugu anfaco, walaal. Waddanku waa kuu baahan yahay, jaamacadda way kuu baahan tahay. Cilmigii aad soo bartay waddanka uga faa'iidee.
Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen wakhtiga dheer inaga maqnaa, runtii geedigaa dheer ee waxbarashada soo qaaday. Waxaan leenahay, kusoo dhawow dalkaaga.
Doctor Caydaruus waan soo dhaweynayaa. Digrigiisii koowaad isku batch baanu ahayn 2009-kii. Wuxuu ka diyaariyey information and communication technology. Digrigiisii labaadna wuxuu ka diyaariyey computer security. PhD diisana wuxuu ka diyaariyey image processing.
Guud ahaan bahdeenna ICT-da ee bilaabay 2006-dii ee 2009-kii ka baxay, farxad weyn bay noo tahay horta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Caydaruus Maxamed Ibraahim oo sheegay in aqoonta uu soo bartay iyo sida uu uga faa'iideyn doono waddankiisa, isaga oo uga mahad celiyey asxaabtii xafladdaasi soo dhoweynta ah u qaban qaabisay.
Waxyaabahii soo celiya waxaa ka mid ah anigoon lacag eegayn inaan waddankii kusoo noqdo oo aan waxaan ka qaban karo aan ka qabto, hadday noqoto yani qaybta organizationska iyo hadday noqoto qaybta jaamacadahaba, inaan wixii aan ka qaban karo aan kusoo kordhin karo inaan kusoo kordhiyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in aynu tusno dadka Somaliland inay tahay meel aan laga cararin, ay tahay meel lagu soo noqon karo. Dhammaan asxaabta anigoon magacyadooda ma garanaysaa kala soocayn, aad baad mahadsantihiin. Sharaf bay tahay inaad caawa halkan igu yeedhaan oo aad igu sharaftaan casho sharaftan. Waanad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gabagabadiina munaasabadan ayaa muujinaysa sida ay isugu xidhan yihiin ardayda kala duwan ee wax ka bartay jaamacadda Admas meel kasta oo ay ku sugan yihiin.